Haye.
Toosaa maanta la isku furay. Marka dadkii ila fahmi lahaa bas.
Haa, laakiin gabadha hadda ninka ma ahan may ku dhahday?
Ma ahanay tiri nin ogaadeen waa, laakiin ma ahan sheekada. Haddaad dhegaysatiin waa tanaa dhegaysi wacan.
Haye.
Anina igu xiran tahay.
Furniin ma lagaa yeelaayo? Furniin oo waa furay ma jirto. Markhaati baa la rabaa, dad muslimiinaa nahay annaga.
Walaal, walaal, bay maqlaysaa?
Fiicana walaal.
Haddaba dad markhaantiya 4000 saaran, maxaa dhacayna? Waa
Gabadhan waa furay, anina igu xiran tahay.
Furniin ma lagaa yeelaayo? Furniin oo waa furay ma jirto. Markhaati baa la rabaa, dad muslimiinaa nahay annaga.
Walaal, walaal, bay maqlaysaa?
Fiicana walaal.
Haddaba dad markhaantiya 4000 saaran, maxaa dhacayna? Waa furay, waa furay weeye.
Haa.
Saddex magac Ilaahay baan kugu dhaartay inaan gabadhan long time furay, haddana waaba iga furan tahay.
Waad kaa furantay, waa ku fahmay, laakiin ani dumar ahay, markhaati ma noqonayay. Walaalkeeda waa inaa wacdaa.
Social media baa lagu jiraabe.
Ee social media ma annagaa naqaana dadkaanayto?
Walaalkay.
Hataa gaalaana daawanoosaay, Soomaali oo gaala ehe.
Okay, walaalkay hadda ma ku jiraa live?
Walaalkeeda maya, soo xir haddaa gabadha rabin.
Okay.
Gabadha waa furay dhe, walaalkeeda wax cidaa ka guursatay gabadhe.
Walaalay, aniga naag baan.
Habar yar, ninkii taraaga aad oga wacday.
La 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 la, ikaadi, ikaadi, gal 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 muud gal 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 gal, ikaadi, sug. Falis, may maqashaa? May maqashaa Falis? Ii dhiib ninka.
Maxay keenay magacaada ku qoran?
Falis naa, may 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 may, ukaadi, ukaadi. Falis, no, ha ka yeelin. Waryaa, Falis, ha ka yeelin, ha ka yeelin. Waryaa, may maqashaa?
Oo dhalashada oo cunuga sugdaa waana dhalashadii weydiinaya.
Dhaqankaaga ka tegi. Naa walaal, hayaa dhagaysada, mid baa kuu sheegayaay. Adeer, wiilkii ku siiyey baad warqadda u dhiibaysaa. Dhaqan maaha. Ma shalay ma dariiq, ma dariiq i dhagayso, ma dariiq baad iyo social media ku guursata gabadha.
Wiilkii warqadda u dhiibaysaa waraaqda dhalashadana magacaada laasan imkaadaa ku qornaanay hadda iisoo diraysaa
Naadee walaal, dee nagaa mida Falisay, Falisay, nagaa ninka dad ku xire.
hadda wiilku wuxuu ii weydiiyey walaalka naga amsana waaline. Wuxuu yidhi meeshaan dhalashada magacaygu
Maya, waa ogahaya, idhagayso waayahay. Walaal, telefoon, walaal, telefoonka kasu idhagayso. Falisay, telefoonka gabadha lama baadilayo, idhagayso.
miidaa iska saaraya walaalo, ani adigaa wada.
Walaal, dhegayso. Falisay la hadlayaa maaha gabadha, halkaa kuma furi karo. Wiilkii shalay siiyey gogoshii lagu siiyey ha ku furo gabadha. Maxaa khaldan? See social media warqadeeda looga qaadaa?
Ninkii shalay uu beryaaya maanta u taga ninkuu shalay beri.
Shalay rag baa jiray, shuhuud baa jiray, tol baa jiray, ehel baa jiray. Maxaa khaldan? See weye, see u yidhaahdaa halkaa social media ku dhex furaya? Shalma social media isku guursadeen lagu siiye gabadha.
War hadda nimayo, maxaa maqlayseen? Furitaanka soo lama maqlayn adinka social mediaha dadka ku jiro hadda wixii aa maqasheen soo furin ma ahayn?
Haa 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 haa
Way dhacda dee. Soomaalida dhaqan ma taqaana ka war.
haa, laakiin waa dhacday. Haa, laakiin dadka dadkee waaya dadka isfureen inaa ogaano waaye.
Waa ku furay haddaad tiraahdo way dhacdaa dalqadda sida aan maqalnay annaka.
Absolutely.
Haa,
Xataa keliya hadday tahay waa dhacdaabti.
soo ma noqotaa la yidhahdaa. Marka waxay ku leedahay weero ee dib ha loo dhigo, ma dhicin furitaankii.
Haa, iyo walaalkeedu gee.
Wala maxaaba dhac, waaba dhac, annakaa maqalna, waa maqalna be. Tush tush waa tush.
Tush tush tush.
Dalqadaas way gubatay. Haa haa.
Waa gubad, waa gubad.
War Xasan Shees iyo Kownis waa idin salaamay.
Waa runta, waa runta, tush waa wallah.
Haye, soo dhawaada. Sheeko waa laan ka dhacda maanta.
Kownis,
Heebay.
ma fiican tahay?
Hee, Aragsan, see tahay inaad?
In adeero. Fiican waa lagu waayay maamaane.
Haa wallahi, meelahan isku marmaraya. Abta Xasan, gabadhan waa in adeerta, waa kaasinteeda.
Haa, soo dhawow ina adeer, ku soco barnaamijka, ku soco bal aragsanay.
Aragsan ayaana wixii maanta waa maqashay.
Maxaa
Kaalay.
Sheekada furiinka maanta waa maqashay ayaa nolosha Aragsan.
Yaa la furay online ma la furay? Ani hadda idiin soo galay
waraa shaashadda gargaraaca maanta, shaashadda aad waa eber be, waa codka waa ka go'go'aya gabadhan, maqalku waa iska liitaa, wixii oo dhan baa
ku jiraaye.
Waa Islaam Xasanow, ii waran Xasan.
eber ah, ma fahantay?
Doo Xasan, xaaladda ka war.
Haa, ku soco brother aragsanay, muudgal qadkaa kaa cun, ku soco brother.
Waa la fiican yahay, alxamdulilah. Waa furnin aan la soo kulannay waase meeshaada waa fiicnaan jirtee, maxaa maxkamadda isu bedeshay?
Iyo meesha howl dad isfura anaga ka sheekeysanoynaa ma joogaan dadki, ma fahantay?
Ah, haya.
Sheeko dhacday waay. Haa, dee haa, dee qolaa maanta isfurtay, qolaa maanta wax isku furtay qolka filis wacwac bay isku fureen.
Maya, markaan soo galay iyo dalaaqda lagama noqonayo. Haye. Ah.
Arrinkaasaa aan la yaabna marka, ma fahanta adiga?
Oo raalli ahow, marka waa intaasaan waa ma dhegeysa markaasaa u soo galay ano adoo hadalkaa ka hadlaa soo galay.
Marka yaa jooga marka maanta wixii meeshaas ka dhacay yaa joogay? 4 saacadood ka hor baa arrintaas dhacda mashaqada ahee, yaa joogay? Dadka qaar waxay leeyihiin furitaankaas ma dhicin, dadna waxay leeyihiin waa dhacay.
Marka maxay kula tahay adi laftigaaga furitaanka dhegaaga ma ku maqlin oo
War guddoomiye Xasan, waa ku salaamay. Guddoomiye Xasanow, waa ku salaamay saaxiib.
Si toosa ku soco. Ha kuwa sadaara Cali Suw.
Adoo ku keenay.
Ha kuwa saan ku dhahay dee waa kuu jawaabay. Ma fahanta, brother Cabdishakuur?
Aniga kuma caanina, wax loo ku weydiiyey maaho Isagaa dhahay.
Maya. Anigana waxaan ku dhahay ha ku waso, adigii hooyadaaba ha idin waso.
Markaaga hore oo doofaar ahayd, Xasan Jeesow.
Ka degkee marka.
Wallaahi bilaahi doofaarka la sheegaya waa runta, waa adiga weeyaan.
Khaniisadii ku dhashay aabbaha was. Deg aabbaha xaddi ku dhasha was.
Ya. 90 jiro asaasaq baa tahay ka waran.
Deg dhiladii ku dhasha was, deg.
Baastar.
Waxaas in la isweydiiyo ma Daahir muxuu weydiinaa ninkan iyo Daahir miyaa isku sharaf eeba?
Daar muxuu yahay niyo? Aniga intuu daar iyo tababaraaba marka jawaabtiis waa siiyey soo maa? Daar muxuu yahay?
Daahir waa laga daba tegay filinkiisa ayaa cunay.
Daar filimkiisa waa gubtay ninkaa miskiinka ah. Ninka keliya oo aniga wax ku sheegan karin waa aniga. Hooyadaa iyo aabbahaaba was. Qolkiisaana ma tago. Markaan rabano kana waa ka dhiiqaystaa, markaan rabana asaa inta yimaada. Maxay igu sheegaysaa marka aniga? Hooyadaa ha waso. Marka Daahir aniga su-aashiisa weydiin. Dadka soo saarayaa waaye, waa jiraan dadoo soo saara, waa Guriceel, waxa daba dhilifka u ah qofkiisa qolkii koro, dadkaasaa kusoo caanbaxo. Laakiin ani, not me, aniga anoo ka dhiiqaysanayaan kusoo caanbaxa meeshaan, waa ka caansan aniga.
Xasanow, gabdhihii oo maxkamadda meesha dadku ku dhaca oo samayn jiray, gabdhihii oo caayba gabdhihi saaki gabar kamid ah.
Hadee Waxaas camal in lagugu sharfo miya ma gesiyo ilaah kugu dhaariyey.
Waa qalad. Waa qalad, waa qalad, waay waxaas inuu kusoo daba dhigmeen wuxuu kaa
Soo daba dhigna aabbaha was. Midda kale toobiguu rabaa inuu iga cayaaro, ma fahantay? Aan wato.
Hargeysaa tagtay, markaasaa dabadii lagaa soo bajiyey. Shalay wadaada aheed uu yidhi kitaabadii aa xuurtay, haddana adoo daba baqsanaya waxaa kasoo noqotay uu yidhi in Hargeysa. Marka arrintiisii saasee mare caydii oo maantay waxa u imaanaya maleh. Marka caydii ayay meesha ka istaareen. Nin kale oo waxaa jira, sug aan ku siiyay, waxaa la yidhaha magaciisa oo u jebinayo i caynaya asaga naftiisa Abu Xasano. Waxa meesha wiilashan waa u sheegay, wiilal London joogo Cabdallahan u gudbiyey. Waxaa la yidhaha Mo Rashid, meesha waa dabadhilifyaasha meesha u jooga, ma fahamti, oo meesha u saarnaa. Ha ha, nin gaalamaa soo wasi jiray uu ku leeyahay gaal kuwa siyo dabaday.
Fiiri, waa wax yaraa mashquulkaaga noqday Qadroy. Macnaha informationka hadda aad daaraysay waa dacwadii laga bixiyey miya Daar Calasow? Dacwadii laga baxsho waa.
Dad badan. Ha, iyadoo dacwadan la bixiyey oo awal la xiray kanaalkiisi oo saddex waxay ahayd 13.1 million oo uu ahaa ayaa laga xiray. Dacwadii weli waa socotaa. Dadkii intuu xumeeyo oo dhan waa laysku soo wada dirdirahayaa. Cajaladihi waxaa loo wada diray TikTok oo gabdhaha ku caayayo ugu dhaaranayay. Dadu wuxuu yidhi ankee waa inka takhalusaya wixii oo dhanaa socda. Hadda waxaa la yidhi waa criminala la yidhi dadka TikToka Somali community ugu hanjabaya. Marka dadkii waxay wadaan hal akoon oo dacwo fadhidaaha la wadaa. Hadda gabdho badanaa maaragtay ubax la hadlay, dad kalena goonidooday u socdaan. Aniga ankey waa tegay meeshii safaaradda yaroo halkan ku taal. Safaaradda maana waa xafiis yar ila Yurub waa baxeen Yurubka halkaan. Marka dacwadii way socotaa abo dacwo xunaa ku jirta oo TikTok ah. Intimidation wax la yidhaaho dadka ku samaynaya, handadaadu dadka ku samaynaya, maaragtay buulinuu dadka ku samaynaya, inuu dadka caayo ugu talagalay. Waxaan waa wax wasaqa, waana la wada ogyahay, gaal iyo muslim waa ogyihiin. Hadda ninkan sheekadiisuna waa socotaa. Kuleyba waxaan kuu sheegaa baasaboorka xunu ku faanayo ka kacoo noqonaya, gacantiisa waa ka baxaa mardhow. Ani taasaan kuu sheegaa, been kuuma sheegaayo, wallaahi iyo bilaahi. Intaasaa kaa dambaysa.
Habar yar, waa ku salaam horta. Habar Qadro, asaga keligiis ma aho, dad badan oo meesha waxaa jiro. Horta dadkan dacwadan walaahi maasha Allah si fiicanaa loo gudbiyey, ma fahamti? Dad badan oo waxaa jiro asaga la joogo oo asaga ka ay xun oo dadka blackmail u ku sameeyo oo dadka u keeno oo dadka lacagaha uga qaado. Kuwaas ma ogtihiin ayaga?
Waa la og yahay nin allaale iyo nin kastoo meesha u fadhiya. Aniga maanta kan iga agcaynayay marka uu Daahir Andhacalisow icaynayay, miday yidhaahaan Morash aa aniga icaayey. Asaga hadda wiilal ciddaa oo London deganaan u gudbiyey. Ninkan Candhacalisowna program kasta uu wado ou rabo qof inuu soo qarxiyo, dhalinyaro ciddaahu u diri jiray, waa lasoo baari jiray, iyadoo la wadaa loo keeni jiray, ma fahanti? Wiilal Cabdallahi ankay ku jira wiilasha programka u keenaya ma jirto.
Niman sacada geesaha ka taagnaa oo Cabdalle Cawareeraha waxaan keenayay iyo
Habeer, Sacad keliya maaha, ummadda Soomaaliya oo dhan.
Ummadda Soomaaliyeed waa runtaa.
Habar yar, walaahi wax fiicanaa samaysa kow dhe. Sheekadan sheeko ka darana maaragtay. Maraykanka ka socotaa ti sheekadii Roberta Calasow oo wax waa mataqaanaa.
Waa la socdaa.
High court la isla aadayo. Ma
May, waa la socdaa Roberto tiisa, waa la socdaa, information fiican waaye taas, waa la socdaa. Laakiin waa inuu hadda ka hadlaba maahan Roberto, markii qofka markuu kiisku ku socdo waa loo aamusaa.
Ha, adigaa taada kuu taalaaba, ti taada hadda inaa ka hadashid adigu ugu haysto qaladkaaba.
Ha, maya, aniga ja already recordkaan haystaa oo ilmahayga uu ku caayey oo ilmahayga aabahood uu ku caayey oo wax raba uu ka sheegay, asagoona aniga i ogeyn, mana yaqaana aniga. Gabadhaas waa Cabdalle in dheg loogu sheegay, waa ninkii xalay dhahayay aabbaha intuu nool yahay kasoo duceysa, aabahayga arbaca kombaalay dhintay ya.
Ha, qofka uu dhahay aabbaha ka duceys adiga miya?
Waa qofka caynaayo dhahay aabbaha ka duceysa, waa habaarintay kiyano aniga hooyadayna ima habaarin, aabahayna ima habaarinba.
Sorry, habar habar, Sorry habar, insha Allah xaqaaga waa helaysa, habar macaan.
Waa helaa, waa helaa aniga
Habar, gabadha oo reer Qurdhaala oo maanta ay nin oo reer Qurdhaala oo maanta waxaa arkay dhiig oo ku karo oo dhahayo ee gabarow naga aayay ha saana ogoleen dhaaranayo, aad u dhaaranayo arkaya maanta.
Haa, mideeda kale arrimo badanaa hadda lasoo qufay, waxaa ku jira Professor Shirwa caydi oo caayay walaalkiisa oo Holland degan, oo wuxuu ku yidhi walaalkiisoo la joogaa cunugaas khaniiska waxaa dhalay oo yidhi waa
Barso waa ogaa, haa, waa ogaa.
Waxaa dhalay ku yidhi reer Shir waxaa dhalay ku yeeno faamiliga.
Awoow u yahow dhahay, haa.
Awoow u yahay, haa, waa kaa.
Haa.
Marka ninkaanu wuxuu u maleeyaa cayda inuu ku helaayo in qofku xishoonayo oo miiska hoostiisa oo madaxa gashanayo, ma fahamti?
Iska celin kara ma oga.
Haa, marka dadki waa xishoonayaan, waa xishoonayaan, moogtahay waxaa laleeyahay geedkan waa saqajaan, waa in caynaha la leeyahay, marka dadku saasay uga baqayaan, moogtahay.
Ee hala tirsanina no.
Haa, may, waa la iska celinaa, waa lala tirsanaa, wadankana sharciyaa jira, soo ma ogid?
Maya, of course, of course, hadda waa la iska celinaya haddii lagaa badbadiyo, laakiin qofka marka hore oo sidaa mataqaanaa qofkan waxbana hala dagaalin ee ayuu ku ceebeynin meesha uu joogo oo wasaqda ayuu ku geynin oo ka fakaraya qofka, mogtahay, laakiin markii lagaa daba geegeeyo waa is wasaqayna adigana dharkaa siibanay.
Haa wallaahi, wiilal cidaaha ay soo waco, waxaa la yidhi naahedha ninkan wasaqdaa maxaa ku geeyaa la yidhi maantay. Ninkan waxaa iriniyo anuuna asaga kusii jeedin oo afaarihiisa aanan haysan oo wax yar yara u tuurtuuro ama wixii ma aragtay wax saas waa iska dhegaystaa, hoosaa iska fadhiyaa, ma jecli.
Haa, waas anaka dhanaa dhiibna sadaqada qolka, anaka dhanaa dhiib jirnay.
Sadaqadaasaa igelisay.
Waa ku wada jirnaa, Ilaahay nooga dhiga sadaqa runa.
Aamiin. Sadaqadaasaa igelisay aan idhi, waa u sheegay wiilasha Sacaad kuwa London dega, waxaa idhi abow aniga qolkiisa sadaqadaasaa igelisay. Sadaqadii markii aan bixiyeyna anigu hadda WhatsAppkiisa Holland aan haystaa, ma ogtahay? Waa wacay, markuu iga qaban waayena waa u masawirayaa idhi, lacagihii markaa u masawirayna waa u dirayaan idhi. Marka waxaa idhi cayda gabdhaha Cabdalle markuu caynaayo iyo nimanka Sacad waxaa la ii soo geliyey ankee ma aragtay aniga sadaqada bixiyo waraaqihii weli haysta. Waxaa la yidhi taleefonka haddii lagaa qaban waayo ma qaraaraysaa? Gabadha uu soo dhiibay, moogtahay, soosay uu soo dhiibay.
Waa maqlay waxaas dhan.
Marka soosayna waxa waaye waxay la socota maleh ayada nafteeda Canada markay aadaysay baasaboor waxay haysatay oo Swedish ah, waa baxday Canada aaday Toronto, markay tagtay waxay ku degatay guri gabar Cabdallah ay leedahay. Markay ay ku degatay kabacdi waaye marka la dhiibaayo, marka dacwadeeda ayada gooniya u socotaa oo ankay gabdhihii.